Itoobiya ayaa ciidamo cusub oo ciidamadeeda ah waxa ay geysay xadka Gedo iyo deegaanada kale ee waddankeeda. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ciidamo ka goostay kuwa Jubbaland oo maanta u tegey Cabdirashiid Janan, Imaaraadka oo gaadiid dagaal ku wareejiyey Jubbaland ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya. Ee soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale aynu ku bilowno. Daqiiqadihii lasoo dhaafay ilaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa Itoobiya ciidamo cusub iyo hub culus ay ku daabushay deegaanada xuduudda ah ee gobolka Gedo, si gaar ah halka loo yaqaano Suufka oo saddex xagal ah, sidoo kalena xiriiriya wadamada Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Waxaa sidoo kale halkan ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo ciidamadii ka soo baxay Beled Xaabana ay ku hayaan halkaasi Suufka loo yaqaano ee weliba saddex xagal ah, Doolow dhinaca ka xigtana sidoo kale la sheegay Kenya iyo Soomaaliya iyo Itoobiya inay xiriiriso. Itoobiya ciidamadeeda maalmihii lasoo dhaafay ilaa saacadihii lasoo dhaafay ayay ku daabuleysay xuduudda labadan wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya, si gaar ah gobolka Gedo uu la wadaago goboladeeda dowlad deegaanka iyo sidoo kale guud ahaanba waddankaasi Itoobiya. Waxaana la sheegayaa ciidamadu keligood inaysan ahayn oo hub culus ay daba socdaan, kuwaasi oo ay sidoo kale weheliyaan gaadiidka gaashaman oo ka yimid dhinaca Itoobiya. Isla wararka kale, gobolka Gedo si gaara degmada Doolow ee gobolkaas ciidamo ka baxay oo isugu jira saraakiil hore dowladda federaalk Soomaaliya uga soo goostay iyo kuwa Jubbaland ka tirsanaa ayaa la tilmaamay inay tageen xerada UK ee duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sawirada iyo muuqaallo halkaasi ka yimid ayaa muujinaya saraakiishan oo la kulmay taliyaha xasilinta gobolka Gedo Cabdirashiid Janan oo ay garab fadhiyaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada maamulka Jubbaland, si gaar ah gobolka Gedo, kana mid ah kuwii loo xilsaaray gacan ku haynta deegaanada ay gacanta ku hayeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Halkaas ayaa lagu soo dhoweeyey, khudbado dhowr ah ayaana loo jeediyey. Lama oga sida uu xaal noqon doono. Dhinaca kale, isla Imaaraadka Carabta oo ka mid ah wadamada garabka siiya dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, si gaar ahna u taageera dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, ayaa maanta gaadiid dagaal iyo hubba waxa uu ku wareejiyey dowlad goboleedka Jubbaland. Deked ku taalla magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedkaasi Jubbaland ayaana hubkan laga dejiyey, waxaana la sheegayaa in uu qayb ka yahay saanad ciidan oo ay Imaaraadku ugu talagashay dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland waxaa hadda jooga madaxweynaha aysan dowladda aqoonsanayn ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dagaal xoogganna kula jira dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Raskamboni ciidamo dowladeed oo la geeyey oo ay dowladdu doonaysay inay ku carqaladayso doorashadii uu ku soo baxay Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyn u suurageli weysay, oo halkaas dagaal xooggan oo ka dhacay ayaa ciidamadii waxaa ka soo saaray ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Hadda waxaa dhaqdhaqaaq ciidan iyo ciidamo kale oo hor leh lagu daabulayaa gobolka Gedo oo ka mid ah gobollada xilligan ay colaadu u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya ka taagan tahay. Lama oga sida uu xaal noqon doono, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa socda. Sida sawirada idinkaga muuqatana, Jubbaland waxay u diyaar garoobaysaa dagaal ay doonayso inay ku qaado magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo maalmo ka hor ama bilooyin ka hor laga soo saaray. Dhaqdhaqaaqyadan waxaa Jubbaland ku weheliya ciidamo Etoobiyaan ah oo ku sugan gudaha Doolow iyo bannaanka Doolow, gaar ahaan halka loo yaqaano Suufka iyo duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalla ka dhacay ciidamada Jubbaland looga saaray magaaladaasi Beled Xaawo. Wuxuu kusoo kordha saaxiibayaal dhacdadan iyo xiisadda gobolka Gedo oo cirka isku sii shareeraysa iyo Itoobiya oo faragelin toos ah xilligan markaasi gacmaha kula soo gashay dowladda dhexe ee Soomaaliya ama gudaha Soomaaliya, halkaas oo ciidamadii ugu badnaa iyo hubkii ugu tirada badnaa ay kusoo daabushay maalmihii lasoo dhaafay. Wuxuu kusoo kordha saaxiibayaal barnaamijyadeen wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.